Waa tirooyaa niyo, nadaafada ka socotay saaxa niyo.
Ma waa maraa caadi, waa shaqa ka taxsana.
Meesha qaar ka wadaa, laakiin cos xitaa waa dhihi kartaa moota waa mara.
Maya, markaa mar waa tiri kartaa, caadi waa sax.
Bismillaahi raxmaani raxiim, saaxa niyo.
Tani waa mid ka mid ah caqabadaha haysta dadka ka shaqeeya howlaha nadaafadda, laakiin aysan bulshadu ku ixtiraamin howlahooda shaqo. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa riyooyin waaweyn ka qaba waxbarashada iyo mustaqbalkooda shaqo, laakiin in badan oo ka mid ah riyooyinkooda waxbarasho iyo runta suuqa taalla ayaa isdiidan. Yuusuf Cabdiraxmaan waxa uu culumta kombiyuutarka ka bartay mid ka mid ah jaamacadaha Muqdisho, haddana waa shaqaale ku shaqeeya howlaha nadaafadda. Yuusuf wuxuu lahaa riyooyin gaar ah oo waxbarashada iyo suuqa shaqadaba la xiriirta. Haddaba, siduu ku bilowday sooyaalkiisa waxbarasho Yuusuf?
Magacaygu waa Yuusuf Cabdiraxmaan Idris. Aad baad u mahadsantihiin Bila TV, waqtigeena qurux badan iyo sida wanaagsan aad isoo dhaweysay, 100% waa idinka mahad celinaya. So waxaan nahay arday ka mid ah ardayda Soomaaliyeed, waxna ku barta dalka gudihiisa oo aan meelna ugu bixin. Waxbarashadeeda heeraheeda kala duwan waxaan kasoo bilaabay hoos, heerka ugu hooseyso, ilaa hadda aan marayo heer gabagaba ah oo aan dhameeyey jaamacadda qaybta koowaad. So marka waxbarashadeydu kolley waa waxbarashada Soomaaliyeed, inkastoo iyadana ay iska tahay mid iska wanaagsan heerarkeeda kala duwan, qaybaheeda kala duwan. Waxaan kusoo kaliya kusoo wax bartay gudaha dalka, meel ma ugu bixin. Heer jaamacadeed iyo heer iskuul intaa ku wada bartay.
Markii uu jaamacadda ka qalin jebiyey Yuusuf, riyadiisii hore ma aysan noqonin sidii uu filayay, kadib dhowr isku day oo uu ku doonayay inuu shaqo ku helo taasi oo la xiriirta waxbarashadiisa. Haddaba, maxaa ku qasbay Yuusuf in uu nadaafadda hadda ku shaqeeyo?
Meelal kala duwan ayaa balaan gareeyey. So inkastoo ayna hadda yani waqti xaadirka hadda markaa joogno gudaha ee aad yani sida adiga aad rabto wax aadan u helin. So meelo kala duwan waa galay oo meelo kala duwan aan balaan gareeyey, meelo kala duwan CV waan geeyey. So waa ii suurtagali weyse. Saaxiib, hadda kolley waxaan u ahay nin shaqaysta oo waxaan ka shaqeeyaa nadaafadda. Kolley dee wixii adiga aad yani aad baratay haddii ay kuu suurtagali waayaan inaad ku shaqaystid, kolley waxa adiga waa inaad iska shaqaysataa oo aad nolosha adiga aad maaraysataa oo qof bini'aadan aadan gacantiisa waxba ka sugin oo aad yani adiga ahaantaada qofnimadaada aad isbiimeysaa. So hadda maanta waxaa ahay nin nadaafadda ka shaqeeyo oo nadaafadda inkastoo aan wixii aan ku haminayay sida aan rajeynay aysan iga noqonin. So waxaa ahay maanta qof oo shaqays oo laakiin ka shaqeeya nadaafadda.
Walow maanta Yuusuf uu ku shaqeeyo howlo nadaafadeed, ma jiraan caqabado uu kala kulmay shaqadiisa iyo bulshada ku hareereysan intaba?
Computer science hadda aa bartay, kolley waxaa ani ahaantii hamin waxaa lahaa xafiisaad fadhiisan doontaa, waayo ma ii suurtagelin. So waxaa laga yaabaa in ardayda qaar ay isleeyihiin miyaa kulliyadaas bartay. So marka hamiga maadaama aan kulliyadaas bartay, keliya taasaan yani shahaadadaasaan inaan waxa ka sugo. So waxaa ka wanaagsan inaad dadka kuu suurtagelin oo aadan waxba ka wixii aad baratay aad wax ku heli weyso, inaad shaqaysato oo aad ismaareyso oo noloshaada aad focus gareyso, aad nafsadaada horumariso. Wax walba wixii kaasoo horbaxay noqoto, haddii mood noqoto, haddii BL noqoto, wax walba inaad qabsato oo aadan wixii baratay keliya aadan waxba ku sugin oo waqtigaas kaa lumin. Saaxiib, horta shaqo walba horta caqabad waa iska leedahay, waayo wax caqabad la'aan ma jiraan. Laakiin hadda caqabadooyinkeeda kolley hadda yani ma jiraan wax caqabad oo iyada ahaanteeda oo igu adag ani ahaanta aan nafsadeyda ka warramaa, laakiin ma jirto. Waa shaqo iska okay ah oo yani oo iska wanaagsan. Ani ahaanteyda hadda kolley waa shaqo ani ahaanteyda maanta ila wanaagsan, waayo dee wax aad marka aad dhex gasho aad ka shaqeynaysa ka warrami kartaa, sax. Marka waa shaqo wanaagsan, wax hadda caqabad oo aan kala kulmin ma jirto.
Inkastoo maanta uu ku shaqeeyo howlo nadaafadeed, haddana waa qof u muuqda inuu ku dhiiran yahay shaqadiisa. Haddaba, muxuu ka aaminsan yahay shaqadiisa maanta?
Wax walbana yacni adi ahaantaa si aad u baahneed haddaadan helin, kolley wixii adi ahaantaada heerkaas gaarsiinaya ayaa la kaashtaa. Waayo ani hadda ahaanteyda maanta jaamacadda hadda aan soo dhameeyey, qayb ka mid ah yacni lacagaha iskaga qarash gareyn jiray oo aan ku bixi jiray nadaafaddaan aan ka shaqeynay, oo yacni aan qalin jebinteeda waxay dhan iyada iskaga maareynay. Waayo marka haddaanan maanta yani aanan ka shaqeyn lahayn oo aan yacni aan focus gareyn lahayn, maanta maana heli lahayn oo mana kasoo gudbi lahayn caqabadaas. Qayb muhiim ayaa ka qaadatay, ilaa anoo yani shaqada aan ka shaqeynay ayaan jaamacaddayna iskaga bixinaya oo aan iskaga dibiraya. So marka waxaa leeyahay nadaafaddu waa qayb muhiim ah, qayb muhiim ah ayay bulshadeena ku leedahay.
Ugu dambeyn, maxay yihiin talooyinka Yuusuf uu siinayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku jira hayaankooda waxbarasho ee jaamacadda iyo kuwa ka baxay intaba?
Dhalinyarooyinka Soomaaliyeed horta waxaan kula talin lahaa Inay waxay soo barteen kaliya aan waxba ka sugin, oo ay yani dadka waalidka ka dambeeya, qaraabada ku xiriirta, wax walbaa kugu xiriira. Haddii ay adi ahaantaa si aad u rabto wax aadan u helin, waxaa wanaagsan si ku helin inaad sameysid oo aad qof meel iska soo saar noqoto. Waayo qofka shaqeysta waa lagu xisaabtama, familka ku xisaabtama, qaraabada, wax walbaa lagu xisaabtama. Oo inaadan wixii aad soo baratid kaliya inaadan waxba ka sugin oo aad yani dadka aad qeyrka aadan fiirfiirin. Haddii maanta aad waxbarashada aad dhameysid, wax alla wixii yani oo aad ahaantaa kaasoo horbaxa qabo, ha fadhiisan, aan ahaan niyad jabin weliga. Wax alla wixii kaasoo horbaxa qabo, haddii noqoto wax walbo oo aad ahaantaa isle waad qaban kartaa oo waad awoodaa, maanta qabo. Waayo beri ka maalin wuxuu kuu soo wixii yani aad ahaantaada kuu soo bixi doono, Allahu aclam. So waxa maanta adiga aad haysid oo aad yani aad qabato aad beri ka maalin yani oo meel ku geynayo. So marka waxaan kula talin lahaa inaad yani ardaydaas inay sii jebin oo ay wax walbo wixii ay awoodaan ay qabtaan oo ay noloshooda horumariyaan. Waayo xirfadda horta waa qayb ka mid ah nolosha. Efan aad barato, xirfad aad barato, waa adoo wax cusub bartay. Marka waxaan leeyahay inay xirfadooyin kala duwan ay bartaan oo ay noloshoodana horumariyaan. Intaasaan kula talin lahaa.
Taxanaha riyooyinka ardayga iyo runta suuqa waxaan ku sii wadi doonaa dabagalka sheekooyinka dhallinyarada Soomaaliyeed. Haddaba, haddii aad tahay arday, qof shaqo raadinaya ama xirfadle la tacaalaya suuqa shaqada, sheekooyinkan waa mid ku quseeya adiga ee nagala qayb qaado qaybaha xiga. Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.